Isla jaanqaadka marka guud ee dalku isla jaanqaaday ee hadday noqoto dhinacii dee wax badanoo lasoo qabtay, haddaynaan kusoo celceliyo ma rabo, amniga, deyntii oo laynaga cafiyey, innagii oo adduunyadii kale baartir lala noqonnay oo si saxa ugu biirnay, innagii oo taladeennii qabsannay, innagii oo adduunyadii meeshii faylasheennu ay ooli jireen innagu faylashii adduunka hayna. Markaynu meeshaa gaadhnay ayaa waxaa marka la jaan qaaday, sidaan sheegay, dhaqaalihii iyo kobiciisii iyo shaqo abuurkii.
To celebrate the momentous occasion, the groundbreaking of
Marka way saanay u soconaysaa, wayna sii badan doontaa haddii Ilaha yidhahdo maalmaha soo socda, haddii Ilaha yidhahdo. Haddaad intaa la akhrisaan qorshaha ee dowladda ee 5ta sane soo socota ee isbeddelka qaranka la yidhahdo NTP, waxa aad ka akhrin doontaan oo maalin dhow insha Allah soo bixi doono oo la wada akhrisan doono, waxaad ka akhrin doontaan inay infrastructureskan oo la dhisayo iyo serviceskan oo la dhisaayo inay qeyb weyn ka yihiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ee caalamka intaba. Waxaan insha Allah dowladdu ay taageeraysaa businessku inuu dhaqaaqo. Maxaa jira, haddaan businesska gaarka loo leeyahay la taageerin oo aan horey uusan u socon, dhaqaalaha dalku horey uma soconayo. Ayagaa aas-aas ka ah dhaqaalaha inuu socdo, ayagaa aas-aas ka ah shaqayn la abuuro. Dowladdu waxaa laga rabaa inay facilitation samayso, annagana waa diyaar baan nahay, waana samaynay. Waxaan ku faraxsan nahay in mashruuca intaa leeg dhulkan aadka u qaaliga ee aadka u weyn inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidanno maalgashiga, inaan kusoo jiidsano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas. Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate garaynaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Dalkeennu waa qani. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay uu dhigay resources fara badan oo ay ugu horeeyaan dee kuweennii caadiga ahaayoo traditionalka ahay naqiine ee beeraheennii oo sidoodii u buuxa iyo dhulkeennii oo biyaha kore iyo kuwa hooseba leh, bixitaankuna ay aad iyo aada u sahlan tahay inay soo baxdo, oo waxaa waaye bara beerasho loogu talagalay ah, iyo xoolaheennii oo ayaguna aynu ku caanbaxnay oo sidoodii ah, iyo badeennii oo sideedii u circiiray oo weliba haddana blue economy wax loo yidhaahdo ugu sii wada daray, oo waxeedii oo dhani ay runtii aan ku noolaan karna keligeed oo maritime state aan noqon karna xataa haddaan beriga iska dayno. Oo aad ogtihiin oo haddii xataa amniga wax laga sheeg sheegay beriga, baddeenu ay nalahay oo si kasta loo maalgashay. Marka intaas waxaa ka sii ah inaan dee energygii betroolkii oo.